Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin oo ka mid ah ururadii ku hadhay 1000-ka qof ee madax taabashada ee gobolada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inuu cadaalad darro weyn ka tirsanayo guddida diiwaangelinta iyo furista ururada siyaasadda ee Somaliland.
Sidaynu wada ognahay, waxaan marka ugu horraysa ugu baaqayaa halkan golayaasha sharci dejinta, garsoorka, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, in go'aankii guddidu soo saartay uu ahaa go'aan cadaaladda ka fog, isla markaana si dhaqsa ah ay u soo farageliyaan, taasoo haddii ay caddaaladi jirto ay tahay inuu urur siyaasadeedkan Iftiin uu noqon lahaa kuwa soo baxa. Bulshada reer Somaliland iyo xisbiga iyo urur siyaasadeedka Iftiinba ugu bushaaraynayaa in arrintani khayr horta inoo tahay, oo tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, wax walibana Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan, yoom min alayaamna aynu gaari doonno, muddo yarna ay nooga harsan tahay, waayo waxaan Ilaahay baa hayo, bini aadan ma hayo. Taa ku bishaaraysta. Waxay tidhi inantii jirtay, cagta meel la dhigi doono iyo calaf wixii la cuni doonana Rabbigay baa ku caalina. Taa reer Somaliland baan ugu bishaaraynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrintan, annagu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Iftiin, waan idiin sheegnay barnaamijkayga iyo qorshe siyaasadeedkayganu dadka u bandhigaynay, nasiibkaygana waa ka qaadaynay. Hadday cadaaladi jirtana kaasaa soo bixi lahaa. Haddii maanta aan nimankaa musuq maasuqa ku soo baxay ee lagu soo saaray, haddii maanta ay berri ka maalin madaxweyne ka noqdaan waddanka, waxaa idiin muuqata wuxuu noqon doona waddankaasi iyo maamulkoodu. Limaada nirig hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waa musuq maasuqii ugu weynaa oo dimuqraadiyaddanu sheeganayno ka dhan ah, sharciga islaamka ka dhan ah, ka dhan ah maxay ahayd dastuurka Somaliland ka dhan ah. Taas bay guddidu arkayeen oo iska indhatirayeen. Waxaan leenahay si deg dega arrintaas ha loo soo farageliyo.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.